Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, madaxweynaad soo marta, mar kalena waa raadinaysaa, kursiga kuma fadhida adugu, ha lagaa nasto wadaadow. Haddaad wax soo kordhinayso, gurigaagii dhiiqaa taale dhaq oo orodoo nimankii Xawaadle, nimankii laayay orodkeen, nimankii seestay, nimankii laayay Xawaadlaan laynee caaba'ay waa ku yidhaha tolkaa lahaa ilaa howlgalaan wadnaa intay leeyihiin oo iska daba ordayaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Shuuti. Qofna waxa ku samaynina, cidna ha taabanina, qofna ha la hadlinina. Gabdhaan arkaya xanaaqsan oo dadkii dhintay dee ka hadlayo Xawaadlaa. Walaalayaalow, xabad cidna ha ku ridinina. Dhiiqada ay ku jiraan Abgaal ha la qaybsanina, dhiiqada Harti Abgaal ha la qaybsanina, kuwa agoonyar gaaban ha la qaybsanina, Buraala Muuse ha la qaybsanina. Ka jooga bannaanka. Geeri waa dhacdaa, nimankaasuna waa dhinteen. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta Ceel Baraf iyo howlgalka ciidamada ka socda iyo yabaqa ka dabayeeraya iyo sideedaba meesha istaraatiijiyadeeda iyo waxeeda iyo dhibaatada ka jirta. Anigu waxaan ahay reer Jowher, reer Buula Ablikaan ahay, ciyaalkii Buula Ablika ku koraan ka mid ahay oo kacaanka ka hor joogay halkaas iyo kadibba. Waxaan aqaanaa shanta tuulo oo ay ka mid tahay nimanka la yidhaahdo Buraale Muuse, hada nimanka falkan geystay ay ka mid yihiin. Waxaa laga rabaa marka Harti Abgaal, khaasatan agoonyar. Horta Harti Abgaalow, xilkan Soomaaliya laga hayay, Cali Mahdi ka soo bilow, Cali Maxamed Geedi kukeen, Sheekh Shariif kukeen, adinkaa hay jiray oo madax ka ahaan jiray. Maanta waxaad moodaa Xasan kursigii inuu inkaga fadhin la'yahay, yaanan isku wada xaabin, agoon yar uga fadhi la'yahay, yaanan isku sii wada darin, Buraalo Muuse uga fadhi la'yahay kursigii. Daarood Cali Duca Abgaal kuma degana Dooya Buur. Meesha ay ka baxday waa Ceeldheere Buraale, waa buurta guduudan oo Cali madaxweynihii isaga teedsan yihiin iyo nimanka la yidhaahdo Buraale Muuse. Abgaal iyo xaduuddoodu waa dheer tahay, budbuday madaxa la gashaa iyo magaciisigii halkaasi ka baxdaahoo oo Harti Abgaal iyo nimanka la yidhaha magaciisi. Waxaan rabaa dadka dilay haddaysan isu soo dhiibin yoon minal ayaan midkii maqnaada ama naagtii maqnaata, naagii xunka ayaa baangadaha maydka ku garaacaya oo Ilaahay ka furtay oo dhaqanka xun oo aan ahayn wax akhlaaq leh. Gabar iyadoo ahay mayd baangad ku jafaysa la duubaya, doofaarkii duubaya iyo ayagaba in lasoo qabto waayo, kulli la helo waayo. Waa qodob. Waxaan rabaa dowladdu howlgalay ku jirtaa. 11aad dadkan dembigan loo magaciiseeyey, 11kii afar waa la hayaa, toddobadii kalena waa lagu raad joogaa, waana lasoo qabanayaa. Nimanka Abgaal oo dhahaya, odayaal isku sheeg ah oo Buraale Muusoo dhahaya, nuka dilaa naga dhexay jira, waana dilnaa xaaba ah. Dilka muxuu kaala dhexeeya askariga tuutaha lahaa adinka ku kala celinay oo adiga kaa shaqeeya? Yaa ku yidhaha askariya qabiil ah? Ninka marka askariga loo qoro waxaa la yidhaahdaa waxaad qoorahaaga iyo qabiilkaaga kusoo duug laamiga dhexdiisa. Laamiga dhexdiisa uu ku duugaa qoorihiisa iyo qabiilkiisa. Waxa ula soo galaa isagoon qolana ahayn oo qabiilkiisu uu yahay Sergtonala Somalo. War waxaana wax dad yaqaan ma ahan, wax wax rabana ma ahan. Shaydaanna waa ku xiriiraa iyo kuwii kale oo shabaabka ahaayo. Gabadha iyagoo Beledweyne haystaa, gabadhu Beledweyne ku dhacday biyaha webiyaha inana mataqaan dabaalay saddex jeer markay laqday biyihii ayaa wiil dul taagnaa dharkii iska dhigay, kastuumo maahan intii kale asow dalq inta yidhi soo qabta gabadhiiyo duudka saarta, duudkaas la soo dabaasha iyadoo dhereegsan. Canug xumoo kaba ku ur badanoo ay u dhiibeen jeedal iyo qori aa yidhi, naagta ma qabtaa? War ma qabeen, waa badbaadinayna. Ma kula dhalata? Ila ma dhalan. Ma adaa dhalay? Ma dhalin. Ma habareertaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Soco, dembiyaad gashay. Waxaa u badbaadiya haddii Ilaahay dilaa. War aniga Ilaahay anuu igu ilhaamiyo soo qabtay, Ilaahay ma diline, anaa la ii dilay, waana soo badbaadiyey. Miyaa Ilaahay oran qofkii qof dila dadkii dhammaayoo dilay, qofkii qof badbaadsayaan dadkii dhammaa badbaadiyey? 30 kale baashay ku xakumeen.
Sacno xumada iyo diin xumada iyo iimaan la'aanta 30 karbaash ayaa ninkii lagu dhuftay, gabadha ka saara webiga ku dhacday. Kuwaasuna waa ku dhex jiraan, shayaadiin kalena waa ku dhex jirtaa, waxaasoo isbiirsadana meesha waa ku jiraan. Sideedana waxaaba aniga horta Ceelbaraf waa dhalin, Ceelbaraf dhalin waay, magaalo dhalina waay. Magaaladan fidna laga weymaayo, waxaaba qabaaba gibigeedba hala raro, waxa degan meel kalena ha lagu biiriyo. Shaydaanaa lu kula jira Ceelbaraf. Ceelbaraf meel istaraatiiji oo godol oo ku taallaa oo fiican, laakiin dad xun baa u hormaray. Ceelbaraf ha laga rara meesha ay ku taallo, Califool dheer ha lagu biiriyo, halkaas loo raro, ayadaa hala dusho. Magaalo maahane, dad dhaqan xunaa degan. Intaas waxaan leeyahay Mudulood. Waxaan ku darayaa Muuse Suudi oo qayla dhaaminayaan maqlaay oo meel ka buuqbuuqaya. War iska daaya kursigaana. Xasan Shiikhow gacanta ugu jiraa gobernatoro, hadba nin Abgaalaha shaar loo gelinayaa oo lagu quudinaya, ma cid kalaa qaadatay. Haddii shalay Daa'uud haysteen oo hebelkaa Madaale waa mid daalo ahaaye, wejigu ka daalanaa, qalbigana waa ka daalanaa, caqligana waa ka daalanaa, nuuc walbana waa ka daalanaa. Aniga dheefta cunudeeda ma og, lakiin inta kale waa ka daalanaa. Wadaadkaas bilaashaa Madaala u tidhaahdeen. Mid kalaa la keenayaa oo galmaaxa oo ayaan ku qaadqaato, guri cad ka dhista. Hadba nin Abgaalaha shaarka loo gelinaya, waa lagu noolaya. Annaga Hawiyaha idan leh oo idan fiirinayna, idan eedaynayna, Habargii u horeyso, Murusade ku xigo oo Gungudhaba ku xigto, cid walba ku xigto. Aan lena awalba shaarkan shaar Abgaal loo tolayo ah. Abgaala isku qaadana madaxweynihii iyo gobernatoorihii, ma xishoonaysaan? War madaxweynaha iyo gobernatooraha isku qaadanina. Madaxweyne qaranka haysaan, gobernatooraha dhiiba. Waa madaxweyne kale waa diideen. Kii waxaad haysataa Hirshabeelle waa diideen, kii waxaad haysataan gaashaandhigga waa diideen. Haddana waxaad ka daba ordaysaa madaxweyne waxa uu noo qabta unuka, waxa uu idin qabta lama arka, sooma? Haddaba annagoo wax noo qabtaye, waxaa la yidhi diinku ilmihiisa deembadu ku koriya. Annaga si fiican buu noo dayaa, waana dayaa, dheeftana adinkaa qaata, annagana diinkii baa nahay deemada lagu korinaye. U daaya waktigiisa ha qaatee. Meesha loogu talagalay in laga dhisay dekadii aeroboorkana ka qayb gala oo dhisa. Tuugadana waa laga nadiifinaa. Tuugadan reer Buraale Muuse oo kale maba usoo dhowaanaysaba waddankan Hirshabeelle ay kuleeyihin. Meeshaas nimankaas nin ku xiran waa nin balaayo ku xiran. Xawaadlow, ilmaadeerayaalow, tolkeeyow, ilaa howlgalaan wadnaa intay leeyihiin oo iska daba ordayaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Shuuti. Qofna waxa ku samaynina, cidna ha taabanina, qofna ha la hadlinina. Gabdhaan arkaya xanaaqsan oo dadkii dhintay dee ka hadlayo waadlaa. Walaalayaalow, xabad cidna ha ku ridinina. Dhiiqada ay ku jiraan Abgaal ha la qaybsanina, dhiiqada Harti Abgaal ha la qaybsanina, kuwa agoonyar gaaban ha la qaybsanina, Buraale Muuse ha la qaybsanina. Ka jooga bannaanka. Geeri waa dhacdaa, nimankaasuna waa dhinteen, soo maahan? Waana naga dhinteen. Naxariis janna Allah siiyo, dadkoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciidamadii Soomaaliyana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Askaraa daba taagane, agoonyar iyo askarta iyo muxuu ahaayey Xasan Sheikh isu daaya, faraha ka qaada. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, madaxweynaad soo marta, mar kalena waa raadinaysaa, kursiga kuma fadhida adugu. Ha lagaa nasto wadaadow, wadaadkaagan iyo in Cabdishakuurow ha la inka nasto, ha la nasto, bulshadu ha nasato. Wax aad kordhinaysaan oo qaylo iyo qashac ahayn lama arko. Labadiina waa iska daba cararayseen xilligii maxkamadihii, waana iska daba cararayseen xilligii balaayadii la isku daray oo Cabdullaahi Yuusuf iyo maxkamaddii lasu keenay. Wax aad soo kordhinaysaana lama arko. Haddaad wax soo kordhinayso, gurigaagii dhiiqa waa dhiiqaa taale, dhaq oo orodoo nimankii Xawaadle, nimankii laayay orodkeen, nimankii seeste, nimankii laayay Xawaadlaan laynee caaba'ay waa ku yidhaha tolkaa lahaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.